Asalaamu calaykum daawadayaal, khiyaarta qiimaha badan ee madasha fadhida iyo cidda kale ee daawo doonta hadduu la yiraahdo. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij gaara oo ku saabsan wacyigelin looga leeyahay caruurta naafada, sida loo xanaaneyn karo iyo siday uga qayb qaadan karaan hooyooyinka iyo guud ahaan bulshada oo dhan. Barnaamijka waxaa kala qayb qaadanaya Sheekh Dalmar oo ka mid ah asaasayaasha iskuulka Albasar iyo aqoon-yahaan Ibraahim Khaalid, ururka haweenka gabdhaha oo ay ka socoto Nawaal Caawil Maxamed, iyo weliba Fartuun Cabdulaahi Xasan oo ka mid ah hooyooyinka, iyo Sakariya Maxamed Faarax oo ah bahda saxaafadda. Kusoo dhowaada barnaamijkaas oo ah dood cilmiyeed looga hadlayo sidii loo daryeeli lahaa caruurta naafada. Waxaana soo qabanqaabisay hay-adda CDC, waxaana uu yahay ujeedada barnaamijkani inuu wacyigelin iyo in dadka la kala xog qaato halka ay marayaan wacyigelinta iyo daryeelka caruurta naafada ah. Marka hore waxaa su-aasha siinayaa Sheekh Dalmar inuu faahfaahin naga siiyo iskuulka Albasar, halka uu marayo, doorka ay caruurta naafada ku leeyihiin iyo sida waalidiinta marka ay idiin keenaan ay iskula qabadsiiyaan. Sheekh, soo dhawow.
Ruuxaddaydu kama fogi yaraantaydii iyo haddaba weli gruubkaasaan ka mid ahay. Gaar ahaan waxaan wakhti badan geliyey inaan asaasno qaybta indhaha naafada ka ah muddo hadda 20 sano ku dhow ah. Lagama yaqaan dalkeenna Soomaaliyeed dadka baahida gaarka leh, siiba ilmaha, inay helaan daryeel gaara iyo xanaano gaara. Maxaa yeelay beedaan ku nool lahay haddaan nahay Soomaali, markii hore waxay ka soo jeediyey miyi 95%. Haddoo la yidhaahdo miyigii 30% baa ku haray, 70 magaalada soo galeenna, weli dhaqankii hore ayaa moodaayo dadku jafaafka ahaayeen oo miyiga ay lagu noolaayeen oo xoolo dhaqato ama beeraley ahaayeen, weli dadka ka bulshada kama bixin. Xilligaan bilownay waxa weeye ma jirin dadka indhaha baahida gaarka ka leh waxbarasho iyo iskuul ay aadaan ma jirin. Qof dhifo oo dibadaha wax ka helay iyo qof mustamic ahaan wax dhegaysta, laakiin waxna aan qorin waxna akhrina waa jirin. Waxaan leenahay kulankan ciddii soo qabanqaabisay, ciddii maalgelisay, aad baan isu dhaweynay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, meel fiican baa keentay.
Aqoon-yahan Ibraahim Khaalid baan omaanayaa, maadaama aad tahay macalimiinta islamarkaana aada la socotay baahiyaha caruurta naafada ah, maxay yihiin caqabadaha haysta, sideese loo xalin karaa?
Horta marka la leeyahay dadka naafada ah, magac kaloo loo adeegsadaa waa jiraayo, dadka baahiyaha gaarka ah baa la dhahaa. Kelmadda marka waxaa ka dhadhamaysa dee in ay yihiin dad xoogaa ka duwan dadka kale oo lixaadkooda qaba. Waxyaalahay kaga duwan yihiin dabcan ma aha dadaalka waxyaalaha lagu keensado oo qofka shakhsiyaddiisa iyo dadaalkiisa uu ku keensado maaha, laakiin waa waxyaalaha inta badan ka baxsan awooddooda. Haddaan wax ka sheego hadda carruurtoo kale, carruurta waxyaalaha caqabaadka waxaa ka mid ah dabcan ilmuhu markuu isagoo naafaa dhasho, cidda koowaad oo gacanta ku haysaa waa waalidka, waa hooyada, markaa kadibna waa aabbaha. Xaafadda ilmuhu meesha ugu weyn ee ilmuhu ka barbaaro waa xaafadda. Xaafadda hadduusan marka ilmuhu ku helin dhiirigelin iyo dadaal joogto ah, runtii way adkaan kartaa inuu guula ka gaaro waxbarashada. Marka caqabaadka waxaa ka mid ah waalidiinta qaybtooda inaysan u arkinba ilmihii inuu ilmayaasha kaleeto in badanoo ka mid ah wax la qaybsan karo, dadka kaleeto uu wax la wadaagi karo, ama xoogaa xog yari ha ka ahaato ama danaynay iyaga danaynayaan ha ahaato. Waxaa dhici karta inay ku hayaan xaafadaha iyagoo markaa uga baqayaba in haddii ay ama waxbarasho u diraan in dhibaata ka soo gaarto.
Fartuun oo ka socota hooyooyinka, Baan su-aasha weydiinayaa, sidee xal loogu heli karaa inay caruurta maaragtay hooyooyinka ay waxbarasho siiyaan, sida uu Khaalid Ibraahim sheegay oo kale, aysan caqabad ku noqonin guryaha aysan ku hayn, si caruurta kale ee waxbarata ay wax ula qaybsadaan?
Caruurtu caqabad waxay kaga gudbi karaan horta marka u horeysa ilmaha naafada ah marka uu dhasho in dadaal badan la geliyo, koriimaadkiisa laga qayb qaato, waalidku ka qayb qaato, dadaal dheeriya la siiyo marka xilliga koritaanka oo ilmaha caafimaadka qaba sida loo daryeelo si ka badan in loo daryeelo, maskaxdiisa in la dhowro oo inta uu yaryahay oo la korinayo ilmahaas maskaxdiisa wax dhaawaca in laga ilaaliyo, cuqdada in laga ilaaliyo oo maaragtay aan laga dhaadhicin inuu yahay qof aan maaragtay isagu naafo ah, inaan laga dhaadhicin, inaan magacyo loo bixin ilmaha sida hadda kii gacanla oo kale, gacamey oo kale, lugey oo kale inaan lagu dhihin oo aan ilmaha magacyo loo bixin. Wuxuu kaga gudbi karaa xilligii waxbarashada ilmaha kale ee la geynaya markuu gaaro ilmihii in la geeyo oo isaga uusan guriga ku harin kuwii kale oo waxbarashadii aaday, si uusan isugu macnaha qaadan ilmo isagu keligiis guriga jooga kuwii kale wuu ka duwan yahay inuusan isu qaadan. Oo ilmaha xilligii hadduu wax baran karo weeye ilmuhu. Horta dadka naafada way badan yihiin, kuwa waxaa jira jiifa oo aan xataa inay fariistaan aan awood u lahayn. Qof kasta marka waxaa laga ambaqaadayaa marxaladda markaas uu ku jiro. Kuwa waxaa jira aan isrogi karin, kuwa fariista oo aan istaagi karin, kuwa taagan oo aan dhaqaaqi karin, kuwa soconaya oo haddana aan awooddooda ku filayn. Marka waxaa loo qiyaasayaa qof kasta marxaladan ay gaarsiisan tahay naafanimadiisu baa halkaasa laga ambaqaadaya, laga tixgelinayaa. Aniga hadda waxaanay hooyo ee korisa ilmo naafo ah, marxalad badan baan la soo maray. Xilli oxygen ay 24 saac ku jiri jirtay baa jirtay oo aysan dadku islaam wuu noolaanayaa. Indhala'aan buu ku dhashay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda indhaha wax wuu ka arkaa. Waxbarasho laakiin hadda weli ma aanan geyn oo waxbarasho hadda ma geyn, 7 sano hadda jiraa. Dhakhtaradu waxay ii sheegeen inuu inta uu jiro marka iskaamada waxaa la saaray inuu xoogaa ka hooseeyo oo maaragtay waxay dhaheen markuu 7 jir yahay 5 jir oo kale aad ka soo qaadaysaa. Marka saasaan horta weli ugula degdegin. Caqabada haystaa way jiraaniin oo aan halkaan jeclahay inaan ka sheego. Caqabadahaas waxaa ka mid ah inuusan iskuulaadka kale ama dugsiyada ilmaha kale dhigtaan haddii aan geeyo inuusan sidii ardadii kale inuusan u dhigan karin. Xilliga fasaxa oo kale oo ilmaha la fasaxayo albaabka waa lagu jiirayaa, isagii waa ku fayaa. Xilliga la soconayo oo kale socodkii dee waa gaabinayaayoo intii ardada kale gaaraysay ma gaari karo. Marka caqabadahaas way badan yihiin. Jidka oo kale marka uu marayo waa la dhagxiyaa, waa lagu qoslaa, waa la maagaa. Waxaa laga yaabaa isaga intuu xanaaqo inuu dagaal galo oo maaragtay ama la dilo ama uu dhagax wax kusoo dhufto oo kale, isagii oo la faquuqayo. Marka halkan waxaan ka soo jeedin lahaa dadka baahiyaha gaarka qaba ama naafada ah, dadka mas-uuliyaddu saaran tahay si gaara inay u tixgeliyaan. Dad badan oo isaga hadda aniga wiilkayga ka liita baa jira, hadday xanuunsadaan oo qandho yar qabato dadka waa dad jilicsan, qandhada uma dulqaadan karaan. Waalidkiis hadduusan hayn lacag uu dhakhtar ku geeyo qofkaa dhulka jiifa inuuba qandho u dhinto ama shuban hadduu ku dhacay oo kale shuban biyoodkaas u dhinto way dhici kartaa. Hooyadii ama aabbihii horta ilmihiisa waxba kama hagranayo oo waalidku waxba ma hagranayo, laakiin dadka mas-uuliyadda haya ama hay'adaha ay qusayso waxaan jeclaan lahaa dadka jilicsan si gaara inay u fiiriyaan, kaarar inay siiyaan waa jeclaan lahaa, goobaha caafimaadka lagu geeyo oo qofkii markuu xanuunsado kaar uu leeyahay. Horta muhiimaddu waa caafimaadka iyo waxbarashada. Nabadgelyada markii laga soo tago oo dee nabadgelyada dadkaasuu kala mid yahay, haddii xabadi dhacayso oo kale dadku kala mid yahay, laakiin labada aan anigu haddeer aad xoogga u saari lahaa waa labadaas, caafimaadkiisa iyo waxbarashadiisa. Caafimaadka dadku wuu uga jilicsan yahay oo laba beri qandhada laguma fiirin karo isaga. Waalidkiis haddaysan hayn lacagay ku geeyaan dhakhtar, halkaas dayac buu ugu dhimanayaa. Marka dadka mas-uuliyaddu saaran tahay ama ay qusayso ama hay'adda naafada, waxaan ka codsan lahaa dadkaas labada arrimood inay ugu dadaalaan, waxbarashada iyo caafimaadka.
Aad baa u mahadsan tahay Fartuun. Nawaal oo ka socota ururka gabdhaha baahiyaha gaarka qaba, Maxay yihiin caqabadaha aad diiwaan geliseen ee ay la kulmaan carruurta iyo haweenka, gaar ahaan haweenka?
Anagoo ka haween ahaan waxa aan waanu wacyigelinaa hooyooyinka. Yacni waxaa jira hadda caqabadaha ilmaha, hooyooyin waxaa jira ilmo caafimaad qaba iyo cunug xoogaa baahiyahaas qaba u joogaan guryaha. Laga yaaba marka cunugii laba afar, waxaa laga yaabaa ilmihii kale inay ku dadaalaan waxbarashada, ay siiyaan wax walba, yacnaa ay ka horumariyaan ilmihii kale. Saa darteeda marka ilmihiina baahida gaarkaa qabay waxaa dee niyadjab iyo wax walba uga imaanaya sooma waxbarasho la'aantaas iyo ilmihii kaloo laga horumarinayo. Marka annaga wacyigelinteena waxa weeye inaanu waalidka aan ku wacyigelino ilmahooda ilmaha kale inay la simaan. Hadda wixii anigu aan oran lahaa Ibraahim baaba dhameeyey. Marka
Haweenka iyagu maxay caqabadaha la kulmaan, haweenka baahiyaha gaarka qaba?
Haweenka baahiyaha qaar gaarka qaba anaaba ka mida lambar 1 ka ah.
Maxay caqabadaha la kulantaan?
Caqabado badan ayaa la kulmaa. Maxaa dhacay? Goobihii waxbarashada, maxaa ayto goobihii ganacsiga, maxaa ayto jidadkii, meel walba waa yacni caqabad, waa lambar 1. Marka caqabadahaasna dee waxay u bannaan tahay dadka dhismayaasha iyo maxaa ayto iyo dowladda waxyaabahaas bay u gaar u tahay inay yacnaha ka fekeraan, oo qof walba markuu ganac samaysanayo goob dhismo inuu yacnaha waxaa kula talinayaa uu ku daro dadkaas sida dadka annagoo kale wiiljarada wata. Waxaa laga yaabaa maanta suuqa haddaan aado meelaha goobaha sida inaanan waxba aanan ka soo, yacni anoo wixii u baahan aan ka soo laabto oo aanan geli karin meeshaas. Marka dee caqabadahana kuwaas Deegaankii baan u diyaarsanayn.
Deegaanka waan u diyaarsanayn.
Bulshada laftigeeda dadka wax ganacsiga ama waxyaabaha samaysanaya uguma talagelayaan, ugumana darayaan. Marka taasna waxaan ka codsanayaa inay ku dadaalaan insha Allah.
Nawaale, aad baa u mahadsantahay. Sakariya Maxamed baan ku siinayaa. Maxaad is leedahay saxaafaddu way ka gaabisay u qareemidda arrimaha dadka baahiyaha gaarka qaba?
Su-aashaas haddaan isku dayo, warbaahinta Soomaalida ama kuwa haatan deegaanadan aan ku nool nahay way ka gaabiyeen. Waxay baahiya dadka baahiyaha gaarka qaba ama caruurta disability-ga ah u qareemidoodii way ka gaabiyeen. Oo waxay uga gaabiyeen, ma arkaysid warbaahinta Soomaalida ama kuwa Puntland oo haatan aan ku magaalada aan ku nool nahay ee Garowe, ma arkaysid hay'ad warbaahineed oo u doodaysa u qareemidda caruurta baahiyaha gaarka qaba, halka ay ka hadlayaan warbaahintu caafimaadka, amniga, waxbarashada. Ma islahan, ma aysan lahayn bal aan fiirino dadka baahiyaha qaarkaa sidee loogu qareemi lahaa. Waayo waxaa la rabaa warbaahintu inay dadkaas il gaar ah ku fiiriso. Markii loo fiiriyo tan adduunka oo ah siday ugu qareemayso dadkaas baahiyaha gaarkaa qaba inay dadka kale la nool la mid yihiin, oo ah waxaa arkaysaa nin lixdiisa lixaad qaba iyo ninaan lixdiisa lixaad qabin oo la leeyahay labadaas nin hala kala doonsiiyo. Tusaale ahaan, shaqo haddii ay noqoto kale, lama waxaa la leeyahay saaxiib adiga disability baa tahay, lug baa leedahay, gacan baa leedahay. I think marka waxaa halkaa ka soo baxaysa warbaahintu inay halkaas totally ka gaabisay u qareemidda bulshada disability-ga ama naafada. Marka waxaan ku boorin lahaa inay warbaahintu dib u soo eegto oo ugu fiiriso dadkan naafada ah u qareemidooda, sida ay ugu qareemayso waxbarashada iyo caafimaadka iyo amniga. Marka waxaan ka codsanaynaa ama bulshada haatan ku jirta warbaahinta oo aniga aan ka mid ahay, dee waxaan isku dayaynaa haddii Rabbiga Ilaahay yidhaahdo inaan u qareemno dadka baahiyaha gaarka qaba.
Gabagabadii baanu maraynaa, xalkii baa u gelinaa, laakiin dadweynahaan siinaynaa ee ciddii comments iyo su-aal ku daraysa oo weydiinaysa tiimka panelka.
Qofka bini'aadanka horta inuu xorriyad leeyahay, uu hadli karo baa muhiim ah, soo maaha? Marka ilmaha inuu wax barto waxa ka horeysa inuu garasho leeyahay, la xisaabtan yaqaano, kala garasho leeyahay. Ilmihii waxna Wuxuu gudiyo iyo wuxuu galaba uu kala garanayo. So inta badan waalidka waxaan is dhihi karaa caqabadaha ugu badan waxay uga yimaadaan dhinaca waalidka. Inaa yacni ilmihii markuu yar yahay oo kale in lagu dhaho ha hadlin, yacni marka ha iga daba hadlin oo kale, marka dad u yimaadaan oo kale ilmihii inaan la baalkeyn, waxaas caqabad bay ku noqonaysaa. Oo ilmihii xataa inuu bulsho soo dhex gala baa tiraahday, inuu guriga ka soo baxo ma suurtogalayso. Midda kale, waxaan qabaa fikirka ah ereyga naafo guud ahaan inuu sax yahay ama aniga ila tahay ee jirin baahiyo gaar ah. Baahi gaar ah qof kasta uu leeyahay, qof kasta, because of Ilaahay subxaana watacaala waa sheegay inuu jirin insaan kaamil ah. Qof kasta nusqaan baa ku jirta, qof kaamil ah adduunka Ilaahay ma keenin. So cid walba baahi gaar way leedahay. So naafo ilmaha kana markuu naafo noqonayay dee ma dooran, Ilaahay kuma dhihin Ilaah anuu saasaa rabaa. Wax Ilaahay uu gartay waa naafana ma ahan wax la doorto, waa qadrullah liman shaa facala, wax xag Alle ku dhacay. So intaas ilmihii lagu abiyuuso oo inta badan ay ku ataagareeyaan waxay ka imaataa badana almost xagga waalidka.
Waxaan weydiinayaa Ibraahim Khaalid, maadaama uu yahay nin isaga yugus caqabad wax kusoo bartay, haddana ka tirsan dadka caqabadaha, yani waxbarashada caqabadaheeda qaba oo waxbaro. Ibraahimow, waxa weeye su-aasheedu door intee leeg ayuu, yani door intee leeg ayuu waalidku ka qaadan karaa inuu ilmihiisu ku guuleysto, ilmihiisa naafada ku guuleysto, yani noloshaas, yani noloshaas asaasiga sida waxbarashada iyo yani caafimaadka?
Horta hal mid keliya uu istaagay. Horta waalidku inuu ku qanco waxaan inay tahay qadar Ilaahay uusan ilmaha uusan dhibsan. Hooyooyin waxaa jira ilmaha guriga u yaala dhibsado ama jecel inuu ka dhinto ama maxay tahay dee dhib uu ku hayo culays. Marka hal mid keliya, maamooyinka waa in Ilaahay uga baqaan oo ogaadaan waxaan inay ama iyaga lagu imtixaamayo, aysan dhib u arag iyo culays. Intaa un bis. Marka waa mahadsantihiin.
Su-aasheedu waxay ku socotaa Sheekh Dalbar iyo guud ahaan panelkana way qusaysaa. Waan ognahay, khayr Allah siiyo, waqti dheer ayuu wuxuu soo waday shiikhu waxbarashada dadka baahiyaha gaarkaa qaba, gaar ahaan kuwa indhaha. Ma jirtaa kuwa dhagoolayaashuna way jiraan. Ma jirtaa xarun kaleeto oo u gaar ah oo loogu talagalay hooyooyinka baahiyaha gaarkaa leh, maadaama ognahay waxbarashadu inay laba tahay, mid formal ah iyo mid informal ah? Waxaa jira maamooyin baahiyo gaara leh isla markaasna aan haysan goob u gaaray wax ku bartaan. Ma jirtaa mase idiin qorshaysantaa bahdiina waxbarashada caruurta oo kaleeto kuwa ee disabilitieska ah iskuulladay ku dhex jiraan weliba iyadoon haysan adeegyo badan ama cidi ay ka kafargarayso? Ma jirtaa ilaa hadda wax qareemis ah oo aad u samayseen ilmaha baahiyaha gaarkaa leh, keliya aan ahayn kuwa indhaha ee ah kuwa baahiyaha kaleeto oo jirka qofka ay ka mid yihiin ka maqan yihiin? Tan kale, ugu yeera inta badan waalidiinta een haysta ilmaha disableka ah, soo looma baahna inaynu barnaamijyadan kale la sii badiyo, la ballaariyo, bulshada qaybaheeda kala duwanna loogu yeero si bulshadu ay wacyigooda kor ugu qaado, islamarkaasna u ogaato ama wax badan uga ogaadaan ama xuquuqa u joojiyaan? Si ognaa ilmaha baahiyaha gaarkaa leh carruurta kale uusan ka noolaan karin, si marka waxaan ay u noqoto wax yaraata in la badiyo lagana soo qaybgeliyo bulshada qaybaheeda kala duwan, cid kastana ay wax ka ogaato. Mahadsantihiin.
تفضل سيبيا. Okay. Diyaar ma tahay, Yusuf? Aad bilaaban kartaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yaxya Cabdulaahi Maxamed oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba. Waxaa salaamayaa qalqaaliyayaasha barnaamijka.
Waxaa kaloo salaamayaa ka qaybgalayaasha siminaarka maanta. Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ولم يهد أنفسنا من سيئات أعمالنا، فلم يهد الله فلا مضل له، فلم يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أما بعد، أولا waxaa leeyahay Ilaahay ha laga boqo, ha laga cabsado, taqwada Ilaahay ayaa lagu bilaabaa mar walbaba. Marka labaad waxaa leeyahay waxaa guda gelaynaa barnaamijka dadka baahiyaha gaarka qaba. Waxaa leeyahay waalidada ilmaha baahiyaha gaarka qaba aad iyo aad bay ugu baahan yihiin dhiirigelin. Mar walbaba dadka baahiyaha gaarka qaba, ha ahaadeen dad dhagala ama aragala ama lugahala ama gacmahala, mar walbaba waxay u baahan yihiin dhiirigelin iyo inuu meeshuu baahiyaha gaarka ka qabo aan lagu maagin. Waxaa kaloo leeyahay dadka baahiyaha gaarka qaba mar walbaba waa inay ka dhex muuqdaan bulshada. Haddii aan bulshada ka dhex muuqan, waxay noqonayaan dad xirxiran ama wax walba cabsi ku jirto. Intaasaa kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.
Magacaygu waa Abshir. Waxaan nahay guddoomiyaha ururkan hawshaan maanta soo qabanqaabiyey, loo soo gaabiya magaciisa SDC, Somali Disability Concern. Anigu su-aal uma soo istaagin, waxna kalena idinku saa'idin maayo. Waxaan ku darayaa wax yar oo comments ah. Commentskaasna wuxuu leeyahay, haddii aan waalidiintu ama ha haysteen ilma naafo qaba ama ha haysteen kuwo aan naafo qabine, haddaan waalidku dadaal samayn oo warshad weeye waalidku uusan soo saarin wax habaysan, lama waayayo faquuq. Haddii ilmaha caadiga ahi guri wanaagsan ka soo baxo, ma faquuqayo ilmaha naafada ah ama qofka weyn oo naafada ah. Waxaa dhacda maalin kasta iyo hameen kasta faquuq baa lagu sameeyaa qofka haddii lagu arko in yar oo iin ah, intaas ama ha ahaato dhutin ama ha ahaato maaragtay indhala'aan ama ha ahaato maaragtay maxaa la yidhahdaa dhegala'aan, waa loo fiirsanayaa waana lagu faquuqayaa. Waxaa la yidhi wixii dhintay maxaa u dameeyey? Markaasaa la yidhi ninka halkaa la sii sido. Xalay baa habeenna u dameeyey, soo maaha? Anoo meel marayaa laba wiil baa iga soo horbaxa oo yar yaraa kurayo, aan isiri waa 9 jiro mise waa 10 jiro meelaha ah. Markaasuu wuxuu yidhi, waryaa, war inaga leexi odaga lugta qalloocan, wuu yidhi. Moogtahay, anna waa ku soo dheereeyey, wiilasha ku soo dhawaaday. Waxaan maxaa lugteeda ka rabtaa? Waa la kala cararay, midba meel buu cararay, labadii wiil waa la kala fakaday. Haddii la kala fiigay waa la waxaan waxba kala fiiginine, ani waxba ima yeeline. Ma ogtihiin lugtayda inaan seexday hameen aniga oo idinka oo kale ah oo saxda u cararaysaan u cararaya oo meelina aan ayan xanuunayn, subaxdiina aan soo toosay aniga oo labada lugoodba curyaanka ah? Sanad ka bacdina Ilaahay uu mid ii soo celiyey markaan sanad xamaaranayay labada gacnood iyo labada low ku soconayay. Wiilashii aad ayay u maqsuudeen, wayna yar khushuuceen, wayna maaragtay naxeen. Waa lay raaligeliyey, anna waa raaligeliy. Waxaan aniga waxba iguma idin samayne. Ogaada Ilaaha aniga maaragtay anoo luga qaba soo dhaliyey, lugihii qayb iga qaaday, hadda aanan waxba luga ah iga maqnayn oo caadigaasa inuu jiro, uu yahay facaalun limaa yuriid, wuxuu doonana uu samayn karo. Ogaada kaa kana xishooda Ilaahay, tixna geliya dadka kala duwanaanshaha dadkana ha eeginina. Inaan ku dhahay wiilashii iyagoo madaxa iga salaaxaya oo aad u habaysan oo aniguna aan ku faraxsanahay waxa ay ku dhaqmeen, ay iyaguna faraxsan yihiin sida aan u cafiyey, ayaan meesha ku kala dareeray. Marka waxaan leeyahay waalidku ha soo saaro wax hagaagsan. Ilaahay baa wax soo saara, laakiin ha sameeyo waalidku dadaal ah inuu u sheego ilmihiisa Inaysan kala duwanaanshuhu wax macnaa lahayn ee dadku ay yihiin dhammaan ilmo Aadan, Aadanna laga abuuray ciid, waxay isdheeryihiinna aanay jirin.
Waalidiinta markaan ka hadlayno, dabcan dhammaanteen waxaan wada aaminsannahay ilmuhu cidda koowaad ee uu la falgala waa waalidkiis, cidda mustaqbalkiisa jaangoyn kartaana waa waalidkiis, cidda ugu weyn oo wehelka u ahna waa waalidkiis, cidda isaga soo saaraysa ilmahaasna waa waalidka. Ilmaha waa kala duwan yihiin. Marka ilmuhu uu si haddee Abshirba sheegay, ilmuhu markuu ilmo dhisan yahay oo xaafadda lagu soo dhiso, ama ilmo naafa ha ahaado ama ilmo aan naafa ahayn ha ahaadee, iyo ilmo aan xaafadda lagu soo dhisin waa kala labo. Macallin walba, macallimiin dabcan dee waa la wada ogyahayoo in badanoo ka mid macallimiin baan nahay. Ilmayaasha gacanta ay ku hayaan waalidiinta si fiican u soo dhisa, ilmahaasi mar walba wuu ka fiican yahay waxbarasho ahaan iyo hafikir ahaanba ilmayaasha kale. Marka waxaan dhihi karaa waxay qayb uga qaadan karaan inay ilmihii wacyigelin siiyaan, dhiirigelin siiyaan, wax badan baraan, caqli ahaan kordhiyaan, ilmihii dareensiiyaan inuusan dee qadartaa Rabbi ka sokow uusan dadka kaleeto waxba kaga duwanayn, uusan waxba ka liidan. Iyaguna dabcan ay ilmihii tusaan inuu ilmaha kale la mid yahay. Haddii ilmihii tixgelin dartiis ama naxariis dartiis ilmihii kaleeto xoogaa ka duudid, waxaa laga yaabaa inuu taas ilmihii isaga ruuxiisa uu wax kale u dareemo.
Su'aashii ustaadka la weydiiyey Dalmar Gooreeye iyo weliba xalka sida uu u arko oo ah sidii carruurta wax loo bari lahaa, waalidiintuna lagu wacyigelin lahaa, ha noogu daro.
Gabdhaha way bartaan oo waxay la mid yihiin wiilashii annaga agtay ay la mid yihiin. Gaar ahaan iskuulka Albasar aan joogno, waxa weye wiilashu gabdhuhu waa siman yihiin, iskuulsi bay wax u bartaan. Xagga waxbarashadana markii mustawaha sare oo jaamacaddana waa ka wada qalinjabiyeen oo gabdhuhuna jaamacadday ka baxeen siay wiilashu uga baxeen. Waa qaybta indhaha annagu ahayn. Qaybaha kale oo dhagaha ayagana waxa weeye iskuullay leeyihiin, dadkay la mid yihiin, wax baahi oo gaaro jiraan ma jiraan. Waxaa haray dadka iyagu waxoogaa waxbarashada dhaafay oo taqriiban u baahan iyagu inay si gaara wax loo baro. Dadkaas waana soo mareen, haddana waana la joogaan. Gabar weyn oo 20 dhaaftay ilaa 30 ku dhow hadday nala bilowday, waa keenaayo gurigaan ka soo qaadnayna waxbaan baraa. Gabar kale ayadoo aqoon-yahan ahaydoo kombyuutarka iyo saxaafaddana ku jidha, Caysho la yidhaha, Burcaan nooga timidna, muddo 3 sana baan haynay, guri gaaraan u kareynay, ayadoo mutaxanimada inaga tagtay. Hadda cilaankana waa ku jidhaa oo ayadaa u qareento, waxay u baranayaa way tiri dadka baahida gaarka le inaan u qareemo. Labadaa qoloba waa jiraan. Dadka weyn inagu diyaar baana. Waa laga yaabaa haddee tuulooyinka iyo meelaha fog inay nooga imaan karin, laakiin waxaan ku dadaalaa inaan qof walba mustawuu joogo waxbarashada inaan uga yacni la socodsiino bulshada meeshu ka geli lahaa.
Guud ahaan waa laga intaa barnaamijkii koruqaadista isbeddelka habdhaqanka togan ee waalidka iyo daryeelka wacyigelinaha oo ay soo qabaqaabisay ururka u qareema dadka baahiyaha gaarka qaba ee SDC. Intaan ku kulmano barnaamijka madaxiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin ka qaybgalayaashana. Waxaan rajeynayaa fariintiina iyo maaragtay hoga tusaaleyntiina inay gaarto cid walba ay khusayso, dadka baahiyaha gaarka qabana goobaha waxbarashada la badiyo insha Allah.